Aniga MP aan hadda maanta, laakiin dad iga sii ragsan, iga caqli badan, iga si kastaba iga roon ayaa meeshan joogaan, laakiin nasiibka anaas ani Ilaahay iga dhigay. Marka tii Ilaahayna waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaana iin ballaminaa amaan iin sheegaa in aan u khidmeeya dadka reer Tarbaja iyo wixii dan ah. Waxaa kaloona diyaar u ah wixii macquul ah oo lagu soo tashado, dad reer Tarbaja ka soo fikiraan oo ii keenaan, ooba sharcigana raacsan dalka ah, noona dan ah, lana hirgeli karo, qof kasta waa la xisaabi kara, wax sii wihiin inan diyaar u ah. Wixii ra'yigay ka bedelan, ra'yigiisaana maa laga yeela waa dhihi karaa, laakiin wixii dadka ku soo tashadaan oo muhiim waa yeeli doonaa. Meesha dhibka aan ka qabna hadda siyaasadaan aan soo dhaafna camal oon lugaha badi ay waxyaala nooga yar halaabeen, inkastoo iyadana faa'iido laga gaari doono, khayr ay noqon doonto. Waxaa waaye siin anigu arkaa hiigsigaana.